Waarin adeer, waa ku salaamaya Mawlid, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaa qaaday weriye, waan kaa qaaday, soo dhow.
Oradayaasha kalena waa ku salaamaya, yaa salaamaya dhammaantood. Waarin adeer, horta waa ku salaamayaa, aad baan kuu war horta niyo idinkoo ummadda isku maran baan arkaa.
Maxaad waraysaa?
Waxaan siri bal maanta Mawlid aad su'aal weydiisde. Horta Mawlidow, dee adduunka qof waliba siyaasad buu ku shaqeeyaa iyo aragti.
Sax.
Mowqif buu leeyahay iyo yool dhan buu u socdaa.
Waa gar.
Horta bal caawa aan kaa faa'iidaysta in adeero aan ku yar weydiiyo haddaad raalli ka tahay weeye. Horta adigu ujeedadaad markaad imika tusaale ahaan dadka social media ka dagaalamo qofba ujeeduu leeyahay.
Sax.
Adigu ujeedadeebaad horta u dagaalantaa? Eeg, tusaale ahaan dhowr ujeedaa jira. Kow, qaar baa diidan Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo doonaya federaalka inay ololeeyaan. Qaar baa doonaya Somaliland inay noqoto dowlad Soomaali madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo. Qofba ujeeduu leeyahay.
Haye.
Adigu bal ujeedadaad horta leedahay marka koowaad.
Horta weriye, inaad dee horta ma garanaysaay su'aalaha isku soo haadkaa ma jecli. Waad ogtahay.
Iguna qaado.
May, midaan kuu sheegaya horta, midaan kuu sheegayaa horta niyo anigu ma garanaysaay haddaan isku kaa sheego, waxaa tiri waxna Soomaaliya u ololeeya, waxna Somaliland, soo saas ma?
Ha, me qofba ujeeduu leeyahay. Adigu horta ujeedadaad ka duushaa, ujeedadeebaad leedahay, roolkaad u socotaa?
Horta niyo qofka weriyaha dee in la fahmo ujeedkiisa dee muhiim maaha. Oo dee anigu ma garanaysaa presenter baan ahay. Waxa saxaafadda lagu dhacdo waxa weeye waa nin barnaamij soo saara ah, producer ah, kolba barnaamijka jiraan dee falanqeeya. Anigu laakiin haddaad i weydiisay waxaan dee aaminsanahay iyo waxaan u taaganahay, oo dee ma garanaysaa aan dee iyo waxaan xaqiijinayo. Iminka adiga waxaa laga yaabaa, adigu horta su'aalaan ku weydiiyey, adigu waxa Somalilander baa tahay soo maa? Somaliland ayaad aaminsan tahay?
Eeg imanka anaa kuu sheegaya. Anigu Axmed Saki ahaan isxaafi aan ahay. Marka taa laga imaado mihnadaydu igama hor istaagayso. Waxaan ahay Somalilander, mabda'a Somalilander baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaan ka go'no oo aan noqono dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo adduunka wax la qaybsato oo waxa weeye oo de ka mid noqoto dalalka dunida. Taasaan aaminsanahay. Waxaan kaloon aaminsanahay ninka rajiimka Muuse Biixi Cabdi in xilka laga tuuro. Anigoon dee magaranaysaa reer iyo qabiil iyo waxa aan ujeedadeedu ahayn. Ninka rajiimka in kursiga laga tuuro oo laga eriyo oo xilka laga qaado. Shaqadaasaan aan ka shaqeeyaa. Intaa weeye shaqadaydu.
Waayo Axmed, aan ku weydiiyo, ma waxaad tiri waxaan aaminsanahay inay Somaliland gooday dowlad gaara noqoto. Axmed oo iminka xaggee jirtaa?
Xilligan anigu waxaan kaala hadlayaa Muqdishoan kaala hadlayaa. Toddobaadkan baan Nairobi ka imo, Muqdishoan hadda kaala hadlayaa.
Waayo in badanna Muqdisho aad joogtay saan warka ku hayo. Markaa niyow Soomaalinimadaad ka go'aysa maadaamaad mar walba Muqdisho joogto ood iminka dee waxaan ma aaminsanahay Muqdisho Hargeysa amni daraad uga soo baxday, Muqdishoaad joogtaa, Muqdishoaad safe u tahay, Muqdishoaad magarasa ku wanaagsan tahay, Muqdishoaad xoolayo lacag iyo reer ku haysataa. Waa maxay sabab waxaad kale raadinaysaa marka? Maxaa la odhan karaa ilan Muqdisho aad ku nooshayba ood noloshii Hargeysa tii Somaliland mid ka fiican aad ku heshay? Waa maxay ma garanaysaa Somalilandta markaad rabtaa?
Maya.
Soo maha
Okay, waa su'aal fiican, waan kaaga jawaabaya. Eeg, annagu waxaan xukunkan
Tiisaa ka jawaabo.
Maya, isu walaal, waa su'aashiisa dib baan ugu noqonaynaa. Eeg, anigu waxaan aaminsanahay, eeg, annagu waxaanu isdilay xukunkaanu isdilay xukunka jooga Somaliland ee madaxweynuhu ugu horeeyo, Muuse ugu horeeyo ayaan isdilay. Dagaal baana dhex maray. Dagaal markii uuna dhex maray ee warbixinihii iyo barnaamijyadii aan sameynayay ay dhibsadeen, dee inaan xabsi ku jiro iyo inaan dalalkaa kale ee adduunka jooga mid inaan tagaabay noqotay. Markaas Soomaaliya, magaalada Muqdisho hadda aan jooga waxay iila mid tahay magaalooyinka kale ee Soomaalida ay iila mid tahay, sida Jigjiga, Jabuuti, Muqdisho, Garowe, saasoo kale ay iila mid tahay. Waa mid ka mid a magaalooyinkii Soomaalida. Nairobi baan iminka joogay wiigan, haddana waxaan ku noqonaya Addis Ababaan qabanaya warbixinayo, barnaamijyo, waraysiyo ka doonanaya. Maogti taasi waa mid ka mid a magaalooyinka Soomaalida weeye. Inaan tagana cidi mabda'ayga ma bedelayso, laakiin anigu mabdi'iyan, eeg, mabda'aan ka hadlaya. Anigu mabda waxaan aaminsanahay inaan ahay nin reer Somaliland oo Somalilandnimadu ku weyn tahay oo weliba u ololeynaya oo u halgamaya in dalkaygu uu ka mid noqdo dunida oo uu ictiraaf ka helo ayaan u halgamayaa. Marka Qof waliba ujeeduu leeyahay adduunyada. Markaa bal adiga aan kugu soo noqday oo aniga adiga kuu sharaxay, ee bal adiguna noo sharax. Adigu ma federaalkaa doonaysaa inaad ka mid noqoto, mise waxaad doonaysaa inaad ka mid noqoto Somaliland, inaad dowlad noqoto oo Muuse la dagaalanto? Bal ujeedadaad leedahay.
Horta niyow, horta su-aashii hore waxbaa igu kaa dhiman weli, oo waxaan rabaa horta inaan ka yara daba tago hadalkaaga. Anigu ujeedkayga kule waan ku caddayn doonaa.
Tayadii bay kugu cuslaatay, aqoonyahan.
Ma horta dhegeyso midaan kuu sheegay. Ma waxaa isku qaban lahaa, Axmedow? Waa kaa warhayaa oo dee Muuse aad ka soo carartay oo Muqdisho aad joogtaa, si wanaagsan bay kuu soo dhaweeyeen dadkaasi, waa dad Soomaaliya haysataa, safe baad ku tahay, xorriyad badan baad ka samaynaysaa, dowladda jirtaad dhaliishaa, adoo waxaasoo wanaaga dee magaranaysa Soomaaliya ku haysta, sababtaad magaranaysa uga soo horjeedeed magaranaysa gooni istaagga u rabto ayaan ilaa hadda fahmin. Oo waayo waxa weeye meeshii aad u dhalatay waad magaranaysaa
Maya, Maya, waan kuugu celinaya.
Marka miyaan la odhan karin waa jisaarnimo oo macnaha soomaalinimadan aad diidan tahay? Maxaad ku diidan tahay soomaalinimada iyadoo lafteeda? Haddaan ku weydiiyo inaad iga jawaabtaan jeclay, horta soomaalinimada maxaad ku diidan tahay?
Maya, waan kaaga jawaabay.
Saddex qodob.
Eeg, waan kaaga jawaabay. Aniguna weliba waxaan jeclaa sidaa nadiifta ayaan kuugu jawaabaya, adiguna inaad iigu jawaabto oo weliba dadkuna ay kaa faa'iidaystaan iyo anigu, because of adduunka qofku mabda' buu u dagaalamaa. Eeg, waxaan kugu idhi anigu nin soomaalinimadu ku weyntay baan ahay. Maxaa yeelay jinsiyadayda Soomaaliya, magaalada Muqdisho dadkaygii baa ku nool, dad Soomaaliyeed weeye, sharaf iyo karaamay mudan yihiin in Ilaahay amni ka dhigo oo ay nabad noqoto oo ay adduunka badhaadho ku noolaato ay dowladda federaalka ee Soomaaliya noqotaa. Waa aniga dantayda weeye. Waxaa kaloona aaminsanahay Jamhuuriyadda Somalilandna inay noqoto mid ka mid a wadamada dunida oo ay ictiraaf hesho oo halkaa ay dowlad Soomaaliyeed ka mid noqoto, oo sida Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya dalal Soomaaliyeed ay noqdaan. Xadkii Ingiriiskaan aaminsanahay, laba dowladood oo kala madax bannaan baan aaminsanahay. Waa mabdi'iyan weeye, mabda'ayga weeye, mana qariyo. Mabda'aygaasaan markaa ku socdaa, taasaan ka midho dhalinayaa ilaa iyo maalintaan dhinto. Hadeeg si kasta oo caqabad iiga hor timaado, fikirkayga ma bedelayo, aragtidaasaan aaminsanahay. Muqdishaan ku noolahay, haddana waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo Somaliland inay ictiraaf heshay adduunka ka mid noqoto u ololeynaya. Maxaa yeelay mabda'ayga iyo ku noolaanshuhu way kala duwan yihiin. Qof federaalka Soomaaliya oo joogo oo muwaadin oo Muqdisho joogo oo ku dhashay ayaa Hargeysa ku noolaan kara oo u baahan dee inuu waddankaa ku noolaado. Waa mid ka mid a wadama, waa mid ka mid a magaalooyinkaygii, wax dhibaataa ma laha. Sida Carabtaba oo adiga arkay, Kuwait, Sacuudiga, ee Imaaraadka Carabta, ee Imaaraadka oo dee sidaasa oo waa dalal Carbeed, laakiin nin waliba dee dal buu leeyahay. Bal markaa su-aasheedii waa kaleer baan u malaynaya, dadkuna sax bay soo wada qorayaan, way fahmeen.
Maya, weli kaleer maha, Kaleer maha, waayo waxa weeye midaan kuu sheegaya, Axmedow, waxaanay kaleer ku hayn daniyow waxaad tiri soomaalinimadii waan jecelahay, anigu nin soomaalinimada ma diidanid. Waxaan la isku haystaan dee Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliyeed, soo ma? Somaliland lafteeda magaceeda dee wax kala ha ka dhigin, laakiin Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeedun weeyaan macnaheedu. Marka Axmedow
Maya, halkaan ku fahansiiyo. Eeg, soomaalinimadu waa jinsiyad, waa wax loo dhasho. Eeg, soomaalinimadu waa jinsiyad walaal, waa loo dhashaa, laakiin dal ahaanshuhu waa qofku dalka uu ku dhashay ama uu ka soo jeedo. Iminka tusaale ahaan adigu wadan qurbo oo shisheeye ah baad joogtaa, wadankaasaad dhalasho ku leedahay, laakiin dee jinsiyadaadu umay dhalan oo nin Afrikaana baa tahay. Hadda waad fahanti soo maaha?
Laakiin waxaan odhanayaa soo maha Soomaali? Markaan dadka la hadlaya ma waxaan odhanayaa Somaliland ma kasoo jeedaa mise Soomaali baan ahay? Maxaad odhanaysaa?
Dee maya, eeg, dalka maxaad eeg, marka lagu weydiiyo jinsiyadaadu maxay tahay, marka lagu idhaahdo waxaad odhanaysaa Soomaali baan ah. Dalkaad ka soo jeedaa? Dhegeysade, dalkaad ka soo jeedaa? Waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Sida tusaale ahaan imanka Carabta waxaa lagu odhanayaa jinsiyadaadu maxay tahay? Waxaan ahay Carab. Halkaad ka soo jeedaa? Dee Sacuudigaan ka soo jeedaa buu ku odhanaya, ama Kuwait ama Qatar. De wax dhibaato ah ma laha.
Jabuuti xataa haa.
Haa ya.
Muud yar gal. Markaa su'aasha ku jawaabay.
Qofka waxaa la Haa, qofku waa Soomaali. Halkaad ka soo jeedaa? Jabuuti buu ka soo jeedaa, waana Soomaali, wax dhibaato ah ma laha. Marka bal adigana aan kugu soo noqono, adiguna bal noo jawaab.
Waaye, horta niyow, su-aalo badan baa horta runtii ku gadaaman. Horta anigu qof waxaan ahay dee magaranaysaa reer Hargeysa, magaranaysaa asal ahaan waxaan kasoo jeedaa, magaranaysaa nin reer Hargeysa baan ahay.
Oo weliba sandaladii ah.
Ha, Somalilandna waan kasoo jeedaa, taas magaranaysaa marna dee shaki.
Waan u kaadiniyo kuma karti ka dhigmayna, u kaadi mudgal. Marka waxa weeye Somalilandnima, nin Somaliland daraan ahay, laakiin Somaliland daraan ahaado, waxaan anigu aaminsanahay, waxaan horta su-aal baan isweydiiyey ah: why the world is putting Somaliland speech and what ear at one ear and out of the other? Su-aashaasaan isweydiiyey: muxuu caalamku Somaliland hadalkeeda dhegna u dhigaya, dhegta kalena ugu sii daynayaa, ama Somaliland maxaa loo aqoonsan waayay baan isweydiiyey. Marka waxaan soo ogaaday in aqoonsigan iyo Somaliland aqoonsigeedu aanu soconayn 32 sano ayan dowlad ahayn. Muudgal qofkaasoo su-aasha nagu jawaab ninkaas. Niyow anigu se Axmed u saadaa inaad in badan baan qiiraysnaa Somaliland Somaliland baan magaranaysaa is odhan jiray dowlad bay noqonaysaa, laakiin at the end of the day, maalintii markii ugu dambeysay 32 sano, waxaan ogaaday inaan dadka xataa deegaanada Somaliland ka mid ah, gobolka Sool inaan dhinaca Somaliland aanay aaminsanayn, gobolka Awdal aanu Somaliland aaminsanayn, dadku wax Somaliland darnimada aanay aaminsanayn. Anigu waan aaminsanaa. Marka waxaan ogaaday inaanay Somaliland soconayn oy Somaliland wax kaga xidhan yihiin Soomaaliya. Maanta Soomaaliya adigu joogtaa, ninka Muuse Biixi la dhahdaa isaga laftiisu waa og yahay daraamahan Somaliland waxa la dhahdaa oo dowlad noqonaysa. Adigu waxaad raadinaysaa, saad ii sheegtood xaqiijinaysaa in Somaliland dowlad noqoto, laakiin Muuse Biixi ayaan taaba macaa aaminsanayn iyo dadka magaranaysaa forsightedka aragtida dheer waxay aaminsan yihiin Somaliland inaan la aqoonsanayn for many reasons.
Te Adigu Muuse ma tiidi layn in adeere.
Inaa ardamuud iga galaan dee ninkay u jawaabaya, adiguna maxaa ya ma garatay de Muuse waa ninka ma garanaysaa maamulka.
Bal Annagiyo Mawlid isu kaa yar daaya fadlan, muud inoo yar gala, na dhegeysta.
Haddaa Axmed caawinaysaana dee diyaar ba utihiin kolley anigu.
Maya, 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 maya.
Aanu adaa lagu caawinayaa, Mawliido.
Waay, muudgal. Waay.
Maya, daaya inaad ninkaa bal hala daayo. Mawlid hala ixtiraamo.
Marka waxa weeye,
Nahay su-aal baan
Mawliid fikrad qalad baa ku jirta.
maadaama anigu Inaad yara kaadi.
Arthur daada inaad
Loo aasay buu ninkaas ka hadlaya Mawlidu.
Way socon waayeen Axmed. Anigu markay inaad ii kaadiya, markay wixii socon waayeen 30, 32 sano, 33 sano baa la gelaya, saddex ay socon waayeen. Isla markaa iminkana dee waabay de kasii darantao iminkana maamul goboleedo dhan, maamul dhan oo magarasaya bariga ah ayaa go'ay. Somaliland waa oog maanta iyo magaranaysa magaalada Boorame weli kamay goyin, waa oog iyo Boorame. Marka ma saddexdan gobol baa markaa la aqoonsanayaaba? Meesha su-aashaasa imanaysa, ma waa maya? Waan la ogaa inay Somaliland aanay soconayn. Muuse Bixi baa og, magaraysa wasiirada golaha kabinetkan og, baarlamaankan og. Marka intaynu ku daali lahayn inaynu magaranaysaa nidhaahno maamul baan noqonaynaa waa lan aqoonsanayaa, caalamkiina dhegtaana hadalkeeda dhegtaana uu ka maqlaa, dhegtaana uu kasii daaya. Somaliland qadiyadeeduna intii hore, xilligii hore Daahir Riyaale ayaaba xoogay magaranaysaa ay uu iftiin muuqday. Iminkana arwey dantay. Maadaama waxaasoo dhan ay jiraanna, anigu waxaan aaminsanahay Muuse wuxuu aaminsan yahay oo ah in Soomaaliya dib magaranaysaa lagu noqdo oo Soomaaliya magaranaysaa la noqdo. Waa confederation waxaa la dhahdaa. Confederation waxa weeye waxaa la wada yeelanayaa baasaboorka iyo calanka iyo dalka. Somaliland magacan hadduu doono wuu jirayaa, calanka laftiisa wuu jirayaa, laakiin Somaliland waxay ka mid noqonaysaa confederation. Waa two entity bay noqonayaan. Waxa weeye Soomaaliya oo dowladdii guuda iyo Somaliland oo magaranaysaa ka mid noqonaysa Soomaaliya, iyadoo gaar soo xukumaysa madaxweynaheeda, police forceskeeda, magaranaysaa wasaaradaheeda, water army forces, waxeeda oo dhan, calankeeda, lacagteeda. Soomaaliya marka confederation barnaamij ah baa jira. Anu marka waxaan aaminsanahay, mabdaan aaminsanahay waxa weeye confederation, in Soomaaliyana ay dhakada magaranaysaa ay noqoto magacii guud oo dee magaranaysaa